Iminka dhudhumiya miyaa soo dhawaada.
Awalba igama dheerayn.
Dhabta dhinaca miyaan ku saaraa?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhalan sidii dhaabarkaaga igu qaad, dhangad waan ka fudude.
Naa bal u kaadi, naa u kaadi ba. Anaa ku qaadi mayne, waxna dul ku saara mayne, nagu kala wad meeshaan.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan yahow? Nin weyn oo eg tahay. Aawo jacaylka soodagii dhihi jiray nolosheedaa tahay, soo hebelo waa tahay, goormaa saan isku bedeshay?
Gabaray ha igu fuudaan aniga, gabaray isdeji. Anugu buuq ma rabo iyo qajajac ma rabo, qajajac ma rabo aniga. Walaalay, xiriirkan haddaad tartiib nagu wadi karta noogu wad, haddaad nagu wadi karina intaad ka baxaysaa ku yiri.
Laakiin weji ma lihid wallaahi, wejiga ay bedeshay. Soodagii dhihi jira malabaa tahay, soodagii dhihi jira sonkoraa tahay, soodagii dhihi jira nacnacaa tahay.
Ani miyaa malabnimadaada kuu diidan? Ani miyaa sokornimadaada kuu diidan? Sokornimadaada iyo malabnimadaada la joog, halkaas la joog. Ani maxaa dusha iga soo fuulaysaa iyo dusha maa ku saara iyo hebelow iyo hore? Gabar ay igu fogaan aniga, gabar aniga igu soo fogaan, gabar isdeji, gabar iga joog, gabar aja aja aja.
Wallaahi weji ma lihid wallaahi, qof iyo qof fiicanaa kuu maleeyahay, laakiin rabbadaa tahay.
Shiido, shiido, aniga ima caayi kartid, ima caayi kartid aniga, ani ima caayi kartid, anaa caayaysaa miyaa shiido?
Maya, hadda wejigaa ii bedeshay mogido. Maxaa awal hore wax kastaa ii samayn jirtay, hadda waa adiga saas isku bedelay.
Fiiri, awal wax kastaa kuu samayn jira, laakiin hadda maaha. Iga daa baasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow daawade. Waxaa laga yaabaa xilliga kan inaad leedahay xiriir ama jacayl qofka la dhexeeyo. Muddadii jacaylkaas aad samaynaysay, qofka jacaylku kaala dhexeeyo waxaad ka heli jirtay wax kastoo aad uga baahato, xujo kastoo aad ku xirtana wuu kuu furi jiray. Ma isweydiisay sababta hadda isbeddel kugu imaaday? Haddaba barnaamijkeena maanta inta ayaan ku falanqayn doonaahe, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa marka aad muuqaalkan daawato kadib in fikraddii aad ka haysatay qofkaas uu isbedeli doono. Yacni haddii aad fikrad xun ka haysatay in aad u hayn doonto mid wanaag ah, haddii aad mid wanaagsan ka haysatay inaad u hayn doonto mid xun. In qof xiriir kaala dhexeeyo oo isbeddel sameeyo waa wax iska caadiya, oo xiriirada way ka dhacaan 99% hal mooyaane. Haddaba waxyaalahaas sababa laba ayaan u kala qaadaynaa, tan iyo tan laba ayaan u kala qaadaynaa. Tan koowaad waxa ay tahay in qofku uu isagu yahay qof xiisaalow ah, oo markii uu qof muddo la socdo oo xiriir la sameeyaba oo uu jecel yahay in qofkaasi uu ka gedisto ee uu qof kale barto ama qof kale uu nolol la wadaago. Sidaas darteedna markii aad dhowr bilood wada socotiin aad arkayso qofkii oo isbeddel muujiyey, qofkii shalay ku ammaani jiray, qofkii macaanay sonkoray nacnacay sonkoray malabay waxaas dhan ku dhihi jiray, qofkii baybida iyo xabiibi iyo qaalida ma habeen kasta kuusoo qori jiray, oo aad aragtay qofkii isbedelay isaga dhan oo qofkiiba ahaynba. Markaas aad weydiiso aad tiraa maxaa ku helana, oo ku yidhaahdo caadi, wax ma jiraan, waa caadi, de maxaa isbedelay, maxaa aniga culeyskan ugu arkayso, war iga leexaniyo. Dabeedna laga yaabo inaa halkaa ku kala hartaan. Tan xigtaa waxa ay tahay waa tan loo badan yahay runaantii, waa tan aan rabno inaan iska baraarujino, waa tan mawduuceenna sababta koowaad aa usoo qaatay ay tahay. Laba qof ayaa xiriir wada samaynaya. Qofkaani qofka kale wuu u samaynaya wixii uu uga soo baahdo, qofkaani waxa uu u samaynaya qofka kaleeto wixii uu uga soo baahdo oo suurtagal ah. Muddo ayaa la wada soconaya, jacayl ayaa la wada samaynaya, farxad ayaa la wada qaadanaya. Laakiin marka jacaylkii bato bato bato, labada qof qof ka mida ayuu jacaylkii ku badanaya. Dabeedna waxa uu dhaafayaa xawaarihii la isku ogaa in lagu wada socdo. Waa maxay? Qofkii inuu kontaroolo mar kasta oo yidhahdo xaggee qabatay, xaggee aaday, maxay tahay saan, hebelow, xanaaq, dagaal, buuq uu furo qofkii. Waayo qofkaas jacaylkii baa ka batay. Wuxuu isleeyahay ama qofkaani ku dhaafaa, wuxuu isleeyahay ama qofkaan isweysaan. Waxaa dhacaysa marka in qofkii kale oo xiriirka la samaynayay oo xanuun dareemo, oo yacni dareemo cabursanaan dareemo, oo yacni uu dareemo in qofkaani uu saarayo culays aad u fara badan. Dabeedna sida u adkaysanayo u adkaysanayo oo marka dambe soo jeesto isagoo sida dhagaxii oo kaleeta oo dhahayo war iga tagniyaho, iddaa nolosheeda iiga dhammaaw, oo qofkii uu go'aan qaato. Sababtoo ah qofka bini'aadamkaahi waa yartaa intuu u adkaysan karo in la dhibaateeyo, yacni uu aamusnaan karo. Sidaas darteed qofkii waxa uu keenayaa inuu dagaal soo celiyo. Qofkii waxa uu keenayaa qofkii shalay jilacsanaay, jacaylka kuu qabay, qofkii wax kasta kuu samayn jiray, inuu ku dhaho maya, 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 maya. Aad isweydiiso maxaa qofkaan saan, maxay tahay sababta qofkaan saan isku bedelay? Isbedelka adigaa keenay, mudane iyo marwo, isbedelka adigaa keenay. Bilaa caleyk, qofkaan xanuunkii baa ka badisay, qofkaan dee waxaa ka badisay kontroolkii, qofkaan waxaa ka badisay culayskii. Waxaad gaaraysaa heer aadan wax ka qaban karin qofkaan inaad soo celiso. Waxaad gaaraysaa heer wax kasta oo aad samayso qofkaan aadan soo celin karin. Waxaad gaaraysaa heer qofkaan uusan warkaagaba maqlayinba. Waxaad gaaraysaa heer qofkaan ixtiraam dhanba uusan ku haynba. Jaaniska kaliya maanta aa haystaa waxa ay tahay inaad nafsadaada daba qabato oo adigu aa isdaryeesho, waayo qofkan inaad heshaaba way adkaanaysaa. Marka waxaa iska waaninaynaa in jacaylka cabur la caburiyo, in jacaylka naqaska lagu xiro. Ha haddii kale jacaylka naqaska lagu xiraa ama wuu fakanaya ama wuu dhimanaya, labadaa mid weeyaan. Marka haddii maya maya mayaadu ay kaa badatay ama qofkii isbeddel aa sameeye aragtid, labadaa mid weeyaan. Haddii qofku isagu uu yahay qof xisaaloowa, Asagaaba 2 bil kula dhaafi doonin oo xiriir iyo jacaylba islama sii gaari doontaan. Laakiin haddii qofka aad cabur saarto, walaal macaana, caburka ka ilaali jacaylka. Waan hubaa waddadaas qaarkiin way hayaan, weli dabaday hayaan, hadda iska daaya. Qaarna hadday ka shalaynayaan maxaa u samayseen. Marka jacaylka yaa la caburinin, dadka xiriirka yaa lagu qasbin, dadka yaa la kontroolin. Adinka kama shaqaysiin, saldhigga booliska kama shaqaysiin, kontaroolka iyo dabagalka dadka daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.